Aad baan idiin soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyaddan iyo kaygaba. Waxaan leenahay guulo badanna waynu gaadhnay, guulo badan oo kalena waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan markaa u wareejinayaa microfonka xiriiriyaha si uu wafdiga ugu soo dhoweeyo waraysigiisa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Garaad, aad baad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku xijinaynaa gudoomiyaha jaaliyadda London, Injineer Yaasiin Cawad, falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha soo ajiibay maanta soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee nooga timi maamulkeennii SSC Khaatumo, jaaliyadahooda iyo dadkooda ula hadlaan. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Indhasheel iyo wasiirkeenna maaragtay Cabdirisaaq Yuusuf Maxamed Hindi, wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Waxaa kaloo inoola jooga wasiirkeenna cusub Cali Warsame Cali Dhakaawe. Isna waxaan leenahay soo dhawow, magacaabadda lagu magacaabana Ilaahay kuga galo. Waana nin ka tirsan jaaliyadeenna halkan London. Insha Allah hawshiisana mar dhow ayuu maaragtay qabsan doonaa oo gudageli doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantiisa u soo ajiibteen. Marka hore shirka waxaa weeyaan waxyaabaha muhiimka iyo iswaraysiga iyo wixii wanaajira baynu kala qaadan doonaa insha Allah. Marka dambena si hoosa baynu u wada hadli doonaa qadada kadib, oo wixii su'aala iyo jawaaba. In badan baa jaaliyaddu ay lahaayeen wax warbixin ah oo ka soo noqda maamulkeenna ma jiraan. Maanta jaanis waynu haysanaa aynu ku weydiinno wixii su'aala aynu qabno, iyaguna daroonkooda ay wixii ay maaragtay qabaan ay noo sheegayaan, wixii waxqabad ay laynooga baahan yahay. Sidaa darteed markaa waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay wafdiga mar koowaad iyo markii labaadba soo dhowaada. Waa mahadsantihiin.
Wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad mudan martida sharafta leh, qiimaha badan ee kasoo qayb gashay qada sharaftan qiimaha badan ee loogu talagalay madaxdeena inooga timi SSC Khaatumo, Wasiir Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Hindi iyo ex madaxweyne Indhasheel. Waxaan leenahay welcome, welcome, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba London. Inkastoo dad badan noo timi, adigu wasiirka lagu cusub iyo madaxda kale ee halkan fadhidaba waxaan leeyahay hawl adag baad haysaan oo dadkii dalkaba u haysaan. Dhibaato fara badan baad kala kulmaysaan. Sanadkaasaa ugu soo dhabar adeegteen, ugu dhabar adayga ayaan idin leeyahay. Reer SSC qurba joog meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay aynu isku tashano. Dalkii dadkuba inagu ina sugayaa, cid kale u maqan ma leh. Waa inaynu isku tashanaa. Khaatuma way dhaqaaqday, way socotay, waana duushay. Horay aynu usoo wadna ayaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Inoo hadhayna aad baan u salaamayaa. Mahdi baan insha Allah ku wareejinayaa.
Aad waad mahadsan tahay Khadre Maxamuud Cabdiraxmaan. Gabdhaha kale reebi maayo. Waxaan u yeedhayaa Saare Cali Dheere, Saare Khaatumo, waad wada garanaysaan. Falyatafadal mashkuura inaad.
Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Hindi iyo Cali Dhakaawe, Maxamed Xirsi, isagu waa reer London buu naga yahay. Waxaan leeyahay waxaad soo qabateen Ilaahayna waa ogyahay, aadmina loo sheegi maayo. Weliba Hindi wuxuu joogay markii xabaduhu ka dhacayeen, isagoo uu uga tegay caruurtiisii iyo reerkiisii inuu u soo qabto dadkiisa iyo dalkiisa, inuu wax u soo qabto, isagoo weligii arag meel xabadi ka dhacayso, isagoo waddanka ku korin, isagoo waddanka hore weligii u arag, waa markii ugu horreysay ayuu u dhabar adeegay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Madaxweynihii hore Indhasheel waa madaxweynaha keliya ee aan markii uu xilka hayay ku dhammaystay isagoon qaraabo salaan aadin oo jaarkeenna soo salaamin oo meel istaagin ayuu xilkiisii ku dhammaystay oo u heelan yahay. De waxaan idin leeyahay raggaas oo kale Khaatuma way idinku badan yihiin. Sidaa nimankaa bannaanka ugu soo baxa oo iscaddeeya.
Riil oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham, falyatafadal mashkuura.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay inaan halkan soo hor joogsado jaaliyaddii Great London. Kulamadeenii ugu dambeeyey aynu isku aragno xaaladdan ka duwan baynu ku sugnay. Runtii maanta waxaynu ku sugannahay xaaladdii hore mid ka duwan oo Alle loogu mahad celiyo subxaana wa tacaala guushaa uu ina siiyey si ay u noqoto mid sii waarta. Fariinta qura ee hadda maanta halkan aan u soo istaagay waxa weeye wafdigu aan wada soconnay oo ilaa iyo Italy ilaa iyo halkan, xalayna Birmingham nala joogay oo aanu xaflad u samaynay ballaadhan. Runtii waxaan soo dhoweynayaa mar labaad wafdiga aan leeyahay ku soo dhowaada xaruntii UK, xuduntii Ingiriiska weeyaan, waa London, waa jaaliyadda ugu ballaadhan ee jaaliyadaha UK iyo Yurub oo dhan jooga weeyaan. Waxaanuna ka filaynaa insha Allahu tacaala intan maanta caasimadda ka soo qayb gashay ma ahee inay hawshoodu waa intaa way ka badan tahay, wayna ka ballaaran tahay, laakiin halkan waa xaflad khaasa oo si kooban dadka loo casumay weeyaan si soo dhoweynta ay uga qayb qaataan. Fariinta aan dirayo waxa weeyaan waxaynu nahay maamul curdina oo haddeer taan socodbarada oo runtii mataqaanaa durba gaadhay meel aanay gaadhin maamuladii muddo soo jiray. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo taasi iyo dadaalka dadkeenna iyo maamulkeennuba ay sameeyeen guda iyo dibadba. Waxaa loo baahan yahay marka innagu mataqaanaa inaynu ku soconno qodobadii aynu guusha ku gaadhnay ee midnimada iyo isku tashiga, kaalmadii aynu ka helnay dadka tolkeena ee ina garab istaagay. Waxaa jirtay iyana teennii innagu aynu isu hiilinay ee aynu ku midownay qadiyaddeenna ee aynu meel ka soo saarnay weeyaan. Midnimada in ilaashanno, isku tashigana in ilaashanno weeyaan. Waxaa ka dhalanaya halkaa inaan maamulka garab taagnaano intii muddo ah oo aynu hiil iyo hooba. Maamulku tol u baahan yahay, dhaqaalu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in xoog iyo aqoon la geliyo skillska iyo xirfadda halkan aynu la joogno, maadaama dadkeennii aqoonta lahaa ay dibadda soo aadeen. Waa in ay ciidamada hadda halkan wax ku bartay ee dhallinyarada ahi ku noqdaan dagaankii, khibradooda iyo xirfadahooda iyo aqoontooda inay geeyaan dhakhaatiirta, injineerada, looyarada, qolyaha adminka ka shaqeeya, dhammaantood dalkii baa looga baahan yahay. Oo qofka aan degaynin xataa waxaa loo baahan yahay inuu muddo ka soo shaqeeyo, dadkana indhaha usoo furo, tababar soo siiyo. Taas waa taa. Waxaan si gaara u salaamayaa Wasiir Cali oo hadda isuukaayo horreysay, maasha Allah. Ma ogeynu joogo magaalada, wafdiga waa wada soconay iyaga. Marka maasha Allah, soo dhowo baan leeyahay Wasiir Calina. Aad iyo aad inta jigada loo magacaabay ismaanaan arag. Marka aad iyo aad idinkan waxaan leeyahay reer Londonow, aynu dadaal samayno. Qolyaha iyaga West Midland xalay waanu isugu nimi Birmingham. Dhiig cusub iyo dardar cusub baa loo baahan yahay oo aan dadkan aan sanadaha badan dhowr iyo labaatanka sannadood halkan kusoo jirna aan ahayn, dhiigga cusub ah. Ciidanka mustaqbalka dalkale waa dhallinyarada yaryar weeyaan. Iyagaa la rabaa inay qaadaan, xambaaraan qadiyaddan xambaaraan. Iyagaa la rabaa in la baro qadiyaddan iyada. Runtii wasiirkaa iga dambayn doona oo si fiican intaa uga hadli doona insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah hawshan inaan weli aynaan isdhiganin, dadaalkeenna wadno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan ku faraxsanahay in halkan maanta aynu ku soo dhoweyno wafdiga. Baaraka Allahu fiikum.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham Maxamed Jibriil, jazaaka Allahu khayr liljazaa. Wafdigaan ku wareejin doonaa, laakiin waxaa inoogu hormari doona kelmateen inoo odhanaya Caaqil Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami. Falyatafadal mashkuuran aadan.
بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على أنبياء، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax yar baan anigu odhanayaa. Waxaa weeye horta marka ugu horreysa wafdiga waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada London iyo jaaliyaddii London iyo jaaliyaddii UK way isku jiraan. Birmingham waa uu Maxamed idila socday. Ku soo dhowaada UK insha Allahu. War fiicanna waa idinka sugaynaa, war farxadna waa idinka sugaynaa. Haddii intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa jaaliyadda UK ee dadkan ah ku abtirsada SSC Khaatumo. Aan maanta guntiga dhiisha iska dhigno sanadkaa intaa inooga hadhay, aan isxilqaana dadkeenna waaweyne Dadkii dhexdhexe waa fiican yihiin, waana wax shaqeeyaan, waxna waa qabtaan. Dadkii yaraana waa kuwa dhimanaya bacadka taagan. Inaynu isu keenno jiilkeena yaryar oo ay la wareegaan hawsha, oo loo sheego waxa ay yihiin iyo waxa ay leeyihiin iyo dalka ay leeyihiin loo sheego, oo laysu keeno oo ay isbartaan, rag iyo dumarba laysu keeno weeye, oo ay is arkaan insha Allahu. Arrintaa waa inaynu inagu samaynaa, oo weliba habluhu ay abaabulaan insha Allahu, haddii Ilaahay, oo weliba dhaqso ah si ay ula wareegaan insha Allahu xilka aynu hayno dadka waaweyn hayaan insha Allahu. Intaasaan idinka sugaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Jazaaka Allahu khayr, caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hadda ku wareejinaynaa, innaga inaga soo wareegtay salaan iyo soo dhoweyn mar labaad iyo mar saddexaadba, wasiirka Cali, xildhibaana ah Cali Warsame, oo wafdigiisa iyo maamulkiisa soo dhoweynaya. Isagoo maamul ka tirsan baan rabaa inuu soo dhoweeyo haddana. Marka hore shacab buu ahaa, laakiin dee raggiisii buu helay. Falyatafadal mashkuuran Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، آمين يا رب العالمين. Ugu horreyn dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya laba afoo, maamulkii iyo jaaliyadii London, anigoo reer Londona, runtii waxay sharaf ii tahay inaan kusoo dhoweeyo madaxweynaheenii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Maxamed Yuusuf Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Hindi ayay tahay inaan kusoo dhoweeyo magaalada. Ugu horeyn anigu uma kicin inaan hadal idhaahdo, waa soo dhoweyn keliya iyo inaan magaalada kusoo dhoweeyo maamulkeenna. Madaxweyne, kusoo dhowow. Adaa inoo bilaabo.
بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warbixinta dowladda waxayna siin doona, maxay ahaydtay, wasiir Cabdirasaaq Hindi, wixii maamulka la xidhiidha iyo waxqabadkooda iyo barnaamijyadooda iyo arrimahooda wasiirkayna siin doona haddii Ilaahay idmo. Anigu laba saddex qodob oo yaryar baan, maxay ahaydtay, rabaa inaan, maxay ahaydtay, aan isdul taago. Midi waxa weeyaan idinka jaaliyadaha ah bay khuseysaayo haddaan laku samogolay, weliba jaaliyadan London. Waxaa jirta halgankeennu innagu waa goob goob. Goobtii ugu horreysay oo ahayd horta tii midnimada aynu isugu nimid baa maxay ahayd haddii alla ku samey guushana u noqotay, furaha u noqotay guusha lagu kicinayo cadowga weeyaan. Tii labaadna waxay ahayd haddii alla ku samogol yahay inaynu cadaadiskii iyo caburiskii iyo cagajuglayntii iyo xidhiddii iyo dilkii haddii alla ku sameeyo joogtadaha ee dadkeenna lagu hayay, iyo oo ay ka daran tahay naftu way baxdaa, mashkalad maaha, waxba ahaan maysid, anaa kuu talinaya, waxaan anigu kaa dhiga unbaad noqon kartaa. 25-kii August baynu haddii alla ku samogoliyay soo afjarra. Maantay taladii aynu raadinaynay iyo rajadii aynu raadinaynay maantay gacanteenna ku jirtaa. 15-ka sannadoodii la haystay waxaa laynagaga adkaaday waxay ahayd qaybin layna kala qaybiyey, oo reerreer laynoo kala qaybiyey, oo qof qof laynoo kala qaybiyey. Way inoo soo noqotay maanta, midnimadii bay inoo soo noqotay. Haddaynu maanta misana bilowno annagoo reer hebel aanu bilowno, ama xukuumadda kuma jiro, ama maxay ahayd haddii alla ku samogole, haddaynu sheekadii aynu soo celinno, dee maxaynu ku eedayna kuwii hore haddii alla ku samogolyahay? Innaga halkaas dhignay. Maamul baa inoo dhisan, waa ku-meelgaadh, waa ilmo dhashay, waa geed iminka la taagayo waraab u baahan. Waraabka u baahanay waa biyaha, waraabka u baahanay waa inaad isku toostoosiso. Xalaytaan lahaa geedka baxaya, dee haddaadan toostoosin laaniba gees bay u baxaysaa, laakiin inaad isku xidha laamihii uu geed weynoo hadhle uu noqdo. Qurba joogay, fadhi ku-dirirka joojiya. Qurba joogay, maamulkiinna taageera. Waxaad ku taageeraysaan ha noqdo caqli, ha noqdo jeeb iyo dhaqaale ha noqdo. Haddii kale de waxaynu iyaga ku eedaynaa ma jirto. Meel xaadhan baynu u dhiibnay iyaga. Cidda ceelkaa biyo ka soo saari kartaana iyaga mahe, waa innaga. Haddaynan inagu barbar taagnayn wax biyo ka soo saarayaan ma jirto. Hadday difaac tahay iyo hadday maamulka dhisideedba tahay, idinka idiin fadhiyaaye. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Indhasheel. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa mawduuca aad ka hadashay. Wixii waray dambe haddii lahaydmo waa isu dambayn doonaa, waan isweydiin doonaa wixii xanshashaqee hoose. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirkeennii, xildhibaankeennii qaaliga ahaa, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Falyatafadal mashkuuran.
Waxaan fariin qaaliya idinkaga sidaa dhammaan jamaahiirtii iyo xornimadoonkii The Freedom City of Laascaanood, xuduntii xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed, maamulka curdinka ah, ugu shacbiyadda badan, ugu maaraynta wanaagsan, SSC Khaatumo State of Somalia. 13 sano ka hor baan xusuustaa maamulkan markii aan volunteer bilaabay inaan la shaqeeyo, anigoo runtii intan ka da'yar. Hogaamiye ama madaxweyne Indhasheel dabcan oo halgankan dadkii hore u soo bilaabay ahaa. Markaa sanad walbaba Khaatumo waxay u dabaaldegtaa magaraysa maalintii xornimada ama kulamadan oo kale. 13 sano kadib kulankani wuu ka duwan yahay London oo aynu maanta joogno. Waxa uu kaga duwan yahay waa markii keliya, markii ugu horreysay ee SSC Khaatumo jaaliyadeedu London ay kulmayso iyadoo deegaankeedii ay xor u yihiin, maamulkoodina ay ka shaqaynayaan. Waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Puntland, Maakhir, Caabudwaaq, Galmudug, Muqdisho, dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee jecel midnimada Soomaaliyeed, dowlad deegaanka ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, dhammaan salaan gaar ayaan idinkaga sidaa taakulayntii iyo taageeradii aad u haysiin maamulka iyo deegaanada SSC Khaatumo State of Somalia. Annagu maanta waxaan u nimi saddex fariimood inaan soo gudbinno. Kow, mabda'a midnimada inay muqadas tahay. Labo, in xasiloonida iyo ammaanka deegaanku ay muhiim u tahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ladies and gentlemen. Sidoo kale fariintaan wadaa waxa weeyaan arrinta ah isku tashi wax la yidhaahdo ama independent, maamul isagu isku filan oo isku tashtay oo cashuurihiisii gudaha iyo deeqbixiyayaashiisii ama cashuurihii dibadda iyo taageeradii diasporada ay geysanaysay haddii la isku sidko, maamulkaasi wuu isku filan yahay. Sanadka dambena waxaan rajaynayaa markaynu halkan isugu nimaanno in aynu innaga oo dejisanay miisaaniyaddii 2024 oo iminka ka mug weyn sida ay tahay aynu isugu nimaanno haddii laa yidhaahdo. PowerPointiga haddii uu diyaar yahay, insha Allah, maasha Allah, marka uu inoo shidmo baan doonayaa inaan 10 daqiiqo hor istaago horumarka qadasharafta runtii maanta aad noo samayseen. Dee farxad gaaray noo tahay. Warbixin yarna waan ka bixin doonaa safarkii wafdiga SSC Khaatumo. Dee qurbajoog fara badan baa timaada deegaankii oo maal gashanaya oo noo yimaada, laakiin markan waa markii ugu horreysay oo xukuumadda iyadoo lugeynaysa ay London idinku timaado. Magacayga waan idiin sheegay, waa Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Thank you so much. Haddii xaggaa yar aynu daqiiqada eegi karno. Waxaa igu weelinayaa Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ah madaxweynihii hore ee Khaatumo. 10-ka daqiiqe soo socdana wax yar baan doonaya inaan hor istaago Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee aan intaa anigu 9-kii bilood la soo dhaafay guddoomiyaha ama maamulaha ama wasiirka ka ahaa, haddii la yidhaahdo. Next slide. Ajandahu waa aad buu u koobnaan doonaa insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa SSC area iyo hay-adaha United Nationku horumarkooda iyo isla falgalkooda sida uu yahay, qorshooyinka uu maamulku leeyahay, mashaariicda horumarineed oon update idinka siiyo, iyo roolka ama doorka ay ku leedahay diasporadu dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo. Halkaan aynu kusoo gabagabayn doono. Next slide. Ladies and gentlemen, sawirkaa dhexe ee cagaarka ah laba shayba wuu cabirayaa. Kow, in Khaatumo ay ku jirto transition amaba kala goys ay iminka si wacan maamul fadhiya oo isku filan usii dhaqaaqi karto. Waana sawir Hadda laga soo qaaday kadib markii roobka ka da'ay deegaankeenna, ka qurux badan kana wacan jidka hadda aan soo marayay Birmingham markaan ka imi, cagaarka ay London leedahay mid ka quruxsan ayaa deegaanka SSC Khaatumo, ladies and gentlemen, uu leeyahay. Next slide. And key facts, saddex taariikhoodun baan halkaa dul istaagaya haddii Ilaah yidhaahdo. Kow, taariikhda loo yaqaano 6 February 2023, oo ahayd markii ismadeenna dhaqanku iyo dhammaan shacabweynaha SSC Khaatumo ay bilaabeen ama goosteen in ay ka tashtaan aayahooda, maamulkooduna uu ka madax bannaanaado maamul kale, inay maamul kale uu ka madax bannaanaado, uuna yahay maamul hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waa 6 of February. Taariikhda labaadaan idin xusuusinaya waxa weeye, oo aad aad u wada garanaysaan, ladies and gentlemen, waa August 25 2023. Waa taariikhda ay reer SSC Khaatumo ay xorriyaddoodii ay dalkoodii ku difaacdeen si xalaal ah oo saxa. Taariikhda saddexaad aan dul istaagaya waxa weeye October 19 2023, oo ahayd Muqdisho markii aanu tagnay, wasiirkuna waa igu wehelinayey, aanu markaanu Muqdisho tagnay, maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay u ictiraaftay maamulku meelgaadh ah oo ka mid ah maamulada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Haddaan dul istaago safarada kookooban ee aanu ku nimi Yurub, Talyaaniga, oo ilaa hadda maanta aanu Ingiriiska marayno, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxa uu la kulmay International Criminal Court presidentigii hore, Madam Fernandes, oo halkaa kula sawiran yahay. Sawirada hoosena waxa weeye kulan aanu la yeelanay maxkamadda International Criminal Court ama ICC da loo yaqaano, kulankaas oo aanu ku daba jirro annaga iyo qareenno kale in la tix raaco lagana dhabeeyo sidii loogu heli lahaa cadaaladda shacabkeennii 800 ee qof lagu dilay, lagu xasuuqay deegaanadeenna, 2,400 oo qof ku dhowaad ay u dhaawacan yihiin, ku dhowaan 300,000 oo qofna ay ku barakaceen. Xukuumadda Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo golaha fulinta iyo baarlamankaba way ka go'an tahay in laga dhabeeyo sidii faldambiyeedyada iyo dadkii geystayba loo horsoo joojin lahaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Next. And then next one. Next again. Dabcan hortabin waxaa xukuumadda u leh, saad la socotaan, kow waa ammaanka, labo waa midnimadda, saddex waa independent ama inay isku tashi noqoto. Saddexdaa tiir ayay xukuumaddu u taagan tahay. Halkaa waxaa ka muuqda ciidamada booliiska iyo ciidamada xasilinta oo runtii ku guulaystay 9kii bilood ee lasoo dhaafay inay ilaaliyaan ammaanka magaalada. Ilaa haddana deegaanadeenna qof lagu dilay oo aan dembiilihii lasoo qabanin weli ma dhicinayo. Dhinaca ciidamada daraawiishta oo ah dadka aynu halkan ku joogno maantana ku dabaaldegayno si xorriyad ah, waxaa jiri jirtay waa la odhan jiray reer Khaatumo xaggee bay shirka ku qabsan karaan. Waxaan idiin sheegayaa maanta in reer Khaatumo, reer SSC Khaatumo ay shir iyo isu imaansho iyo xafladayn ku qabsan karaan deegaanadoodna, coast to coast, kor ilaa iyo gadaal ay ku qabsan karaan meel alla meeshay doonayaan. Waxaan xusayaa masawirkaas hoose oo ah shakhsi aad aad u wada garanaysaan, ka mid ah hogaamiyeyaasheenna waaweyn ee ciidamada daraawiishta, ladies and gentlemen, Cabdimadoobe, ila soo dhoweeya. Next. Bilicda iyo isbeddelka 9kii bilooda lasoo dhaafay, deegaan runtii aad loo burburiyey, laakiinse iminka aad mooddo Laascaanood inay u soo dhowaanayso inay u ekaato New York.
Horumarka runtii aad ugu daahi maayo. Arrimaha bulshada waxaan dul istaagayaa, sidaad la socotaan, xagga waxbarashada, caafimaadka, in hay-adaha qaarkood ay dib u dhiseen dhammaan meelihii ama xarumihii duqeynta loo geystay. Xagga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada aad baa loo dhisay. Manhaj cusub oo federaalka ah ayay wax ku dhigtaan dhammaan hablaheenna iyo wiilasheenna qaaliga ah ee iskuullada dhigta. Sidaad la socotaan, dowladda hoose ee Laascaanood nadiifin fara badan, howlo fara badan, jidkii ugu horreeyey oo ay dhagax dhigtay oo ah jidka cusbitaalka tegayey, meeyarka Laascaanood oo ka qayb galay shirar Muqdisho ilaa iyo Jaban. Next. Wasaaradda maaliyadda, halkaa waxaa idinkaga muuqda dhismaha cusub ee xukuumaddu muddadii yareed ay meesha joogtay ay ku hirgelisay, oo ah bangiga cusub ee SSC Khaatumo State of Somalia. Jaaliyadda EU, qoondada taakulaynta maamulka SSC Khaatumo oo hab casri ah loola falgeli doono dowladda. Taas waxaan ka wadaa dhallinyarada cusub iyo dhammaan hab cusub oo aad ula falgasho maamulkiinna. Waan ogahay inaad dareemaysaan xidhiidh la'aan iyo talooyinka aad muhiimka ah ee idinka wada guuxaya ee aad u weyday fursad aad kula wadaagto xukuumaddii, iyo haddii aad taakula bixinayso ama madax cashuureed, qof walba oo reer SSC Khaatumo ah si qoondadiisa uga qayb qaato. Waxaa dhowaan la howlgelin doonaa hab cusub oo elektaroonig ah oo online ah oo qof walba oo reer SSC Khaatumo, ama ha yaraada ama ha weynaado, uu maamulkiisa ku taakulayn karo, su'aalana ku weydiin karo, loona soo jawaabayo. In badan haddii aad maqashay maamulkan ama deegaanka SSC Khaatumo waa deegaan lagu muransan yahay, ama kelmadda ahayd disputed territories, ladies and gentlemen, waxa hay-adaheennu ay ka mid tahay qorshaynta iyo horumarintu ay ku guulaysteen, iyagoo la xiriiraya hay-adaha Qaramada Midoobay, in disputedkii laga tirtiro, maabka ay isticmaalayaanna uu noqdo mid 18-ka gobol ee Soomaaliya. Haddii aadan hore u aqoonin deegaanka SSC Khaatumo maanta sida uu eg yahay ee ay ka taliso xukuumaddeennu si xor ah, qaabkaas ayuu u eg yahay maabkaagu ee sidaa maskaxdaada u gasho. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen mashaariic fara badan oo deegaanka markii ugu horreysay u soo hoyata kadib xukuumadda intii la aasaasay. $2.6 million ayaa mashruuca loo yaqaano Somali Humanitarian Fund markii ugu horreysay dhibicda buluugga ahaa deegaankeenna la saaray si ay uga mid noqoto meelaha hortabinta leh ee mashaariicda laga fulinayo Humanitarian Fund, $2.6 million. Mashaariicdaasi waa mashaariic lasoo approve gareeyey, laakiin taakulayn keliya ah, aan ka mid ahayn miisaaniyadda Khaatumo. Sidoo kale mashruucaad hore u maqasheen oo Barwaaqa la yidhaahdo ama Somali Water for Rural Resilience Project, $3 milyan mudduu soo jiitamayey. Farxad bay ii tahay in markii ugu horreysay ay shirkaddii surveyga samaynaysay loo ballansan yahay 2 usbuuc kadib oona halkaa ka bilowdo mashruucaasi, oo ah lix goobood oo deegaanka ka mid ah loo samaynayo biyo xidheenno iyo dhulbeereed ay dadka reer miyiga ahi noloshooda kaga kaban karaan saboolnimada faraha badan. Waxaan la wadaagayaa mashruuca wasaaradda biyaha iyo tamarta oo wasiirku uu bidixdayda fadhiyo, oo runtii implementer amaba horjooge ka noqon doonta. Wasiir Cali, mashruucaasi adigu ku sugaya. Absolutely. Next. Halgankaan dib istaagayaa iyo dowrka social media uu ka qaatay. Saddex qof unbaa halkaa ku sawiran, halyeeyaduse intaa way ka badan yihiin, waana dul istaagi doonaa. Sida aad la socotaanba, sacabka fadlan give it to Ninka loo yaqaano Kabtan Ayuub, Axmed Food Cadde iyo Cabaas Madani. Marka slidekan waxaanu samaynay markaanu Central Europe soconnay, laakiin inta hadda aanu London joogno, magacyada halkaa waxaa igu jira masawir istaahila intaana ka ballaadhan. Give a round of applause to Maxamuud Boocame, ladies and gentlemen. Axmed Food Cadde, Cabdilaahi Balwaan, Maxamuud Boocame, Cabdifataax Boodhari, Gradson Media, Nagaad Media, Gaylan Media, Kabtan Caduun, Maxamed Yuusuf Bakayle, Jaamac Galad, Generaalka reer Hiiraan, and many, many more social media champions. Jamaahiirtu waxay odhanayaan naga gaadhsii, naga gaadhsii. Waa runtii deegaankeenna SSC Khaatumo khayraadkiisu waxaa ku jira batrool fara badan baa in badan looga dhawaajiyey. Musawirka halkaa ka muuqda waxa weeye walaalkeen Ismaaciil Aftaag oo aanan filaynin inuu halkan joogo. Give a round of applause right there, Ismaaciil. Ismaaciil, musawirkaaga waxaan la wadaagay wadahadal hadda socda iyo shirkado hadda wadahadal lala furay si dib loogu furo galkii ikhtiraacii saliidda ku jirka deegaanadeenna SSC Khaatumo State of Somalia. Next. And then ka soco again. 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 Textkaas ma raba inaan sii sharaxo, laakiin Twitter Spaceska dadka ku jira way arki doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Deegaanadeenna waxaa lagu shaabadayn jiray in aan wax horumara laga samaynin, laakiin wadahadallada hadda socda waxaanu ku tala jirnaa siyaasad cusub oo hay-adaha Qaramada Midoobay ay kula dhaqmi doonaan deegaanadeenna, siyaasaddaasoo ka duwan tii xadidnayd ee horumar la'aanta keentay. Siyaasad cusub oo horumar iyo mashaariic soo kordhinaysa ayay diyaar u yihiin. Haddii aad nala sii socotona, sida ay u dhaqmiso waan idinla soo wadaagaynaa haddii laa yidhaahdo. Riboodho fara badan ayaa laga diyaariyey, needs assessment report ama baahiyaha ka jira deegaanka, report ah 33, 35 page oo ay soo diyaariyeen hay-adaha localka ah ee NGO-ga ee ka falgala deegaanadeenna. Reportkaana waxaad ka helaysaa website aanu idin siin doonno hadhow meesha kusoo qorayno. Mar alle markii aad doonaysid inaad mashaariicda ama deegaanka baahiyihiisa ka sheekaysid ama la wadaagtid dad cusub, reportka ayaad isticmaali kartaa. Next. And one more again. Okay, what do you guys think about this picture? Ka warrama musawirkan. Sad. Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan waa maxay musawirkan iyo deegaankeennii. Runtii waa nasiib darro in ay jiraan adduunka digtaytarro fara badan oo xasuuq badan ka geystay deegaankeenna. Waxaan leenahay waannu kugu daba jirnaa, maxkamadaha adduunku way ku raadinayaan, galkaaguna waa furan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddii aad maqli jirtay in reer SSC Khaatumo ay xarraga dagaalamayaan, maamulka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana wixii hadda laga bilaabo waxa uu ku dagaalamayaa maamul wanaag, hufnaan iyo cadaalad aad iska dhex arki kartaan dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa diyaafadan iyo qadadan cusub. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Waxaan halka uga yeedhayaa oo kusoo dhaweynayaa Maxamed Siciid Cabdi oo ay dhashay Sahre Cali Dheere, Sahre Khaatumo, oo raba hadiyad qaaliga inuu guddoonsiiyo wafdigeenna qaaliga ah inoo yimi ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Indhasheel iyo wasiir Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi iyo wasiirka kale Cali Warsame. Falyatafadal mashkuuran. Aad iyo aad uu mahadsan yahay Maxamed Siciid Cabdi. Jasaaka Allahu khayr. Waxaan rajaynayaa dee waxa ay wax ka badan baad ugu lahaydeen. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aadan gacali, aad iyo aad baad umahadsan tahay.